Wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan idin haynana waxaa ka mid ah xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Puntland oo ka taagan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Xiisadan oo sii xoogaysanaysa ayaa ciidamo aad u fara badan lagu arkayaa deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulka Puntland, Jaamac Takar, ayaa maanta ka degay markaasi deegaanada maamul goboleedka Puntland. Halkaasi ayaana si weyn lagu soo dhaweeyey isagoo aad ciidamo fara badan wata. Waxaan ku hayaa daawade wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Horse waxaan kaa dalbanayaa daawade intaana gudagelin xogahan oo faahfaahsan in aad kusoo biirto channelkeena Warqax TV, aadna muuqaalka meel dheer gaarsiiso, qaybta gambaleelkana aad furato si warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino aysan kuu seegin. Daawade, aynu ku bilownay xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ayaa ka taagan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Ciidamo aad u fara badan ayay dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada maamul goboleedka Puntland u dirtay. Madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni oo cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii uu ciidamadaasi arkay ayaa ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland ka soo saaray furimaha hore dagaalka, waxauna isugu keenay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Islamarkaasina waxa uu doonayaa in ciidamadaas uu haatan kula dagaalamo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena ah xarunta gobolka Nugaal. Ciidamadan ayaa saacadihii u dambeeyey waxay halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Saciid Deni oo cabsi xoogan ay soo wajahdana wuxuu isaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo oo markaasi uga soo horjeedo ciidamadaasi, waxaana uu haatan wadaa dhaqdhaqaaqyo uu ciidamadaasi ku doonayo in uu kula dagaalamo. Inta badan magaalada Garowe markaasi wadooyinka laga galo ayuuna ku gooyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland, halka ay kuwa dowladda federaalka Soomaaliyana ay weli ku sugan yihiin isla degmada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kale waxaa markaasi uu aad u adkeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayuu ammaankeeda aad u adkeeyey, waxaana ciidamo uu markaasi u diray magaaladaasi, islamarkaasina waxa ay wadaan markaasi howlgallo ay uga soo horjeedaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Siciid Deni ayaa awoodiisa ugu badan waxa uu gelinayaa sida uu isaga difaaci lahaa ciidamadan xooga badan ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal kuwa ku sugan ayuu aad uga cabsanayaa. Waxaana saacadihii u dambeeyey oo uu ciidamo fara badan geeyey deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal ayuu ciidamo fara badan geeyey, waxaana doonayaa in uu difaacdo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena ah xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaana ka cabsi qabaa in ciidamadan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegaan garoonka diyaaradaha, halkaasina looga dejiyo hub aad u fara badan iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor halkaasi ay ka dejiso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay kula dagaalanto madaxweynaha maamulkaasi. Ciidamadan ayaa haatan iyaguna waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo, waxayna sheegeen in haddii uu isku dayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu soo weeraro inay is difaaci doonaan, islamarkaasina deegaanadaasi ay kula dagaalami doonaan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Haatan waxaa socda markaasi dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul labada dhinac ayaan laga cabsi qabaa in uu dagaal dhex maro, maadaama ay ciidamadoodu isku muuqmuuqdaan. Saciid Deni ayaa haatan ciidamadan aadka u faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ka tirsan aad uga cabsanaya, wuxuuna ka cabsi qabaa in ay ku weeraraan degmada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Saacadihii u dambeeyey waxaa halkaasi ka socday dhaqdhaqaaqyo aad isaga soo horjeeda, waxaana gaaray sidoo kale ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Danab ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa Garowe gaaray, waxaana sidoo kale si weyn loo soo dhaweeyey taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Generaal Takar, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona markaasi fariin hadalhayn dhalisay ku qoray baraha bulshada, islamarkaasina ay.
Ciidamada maamul goboleedka Puntland si weyn uga soo horjeesteen. Siciid Deni ayaa taliya Jaamac Takar iyo sidoo kale Ina Diyaano oo isagana loo magacaabay in uu hogaamiyo howlgallada lagula dagaalamayo Siciid Deni ayaa si weyn uga cabsanaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana haatan si weyn waxay u dardargelinaysaa in ay Siciid Deni kala wareegto deegaano ay ka qabato doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana loo badinayaa in ay haatan kala wareegto deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari iyo sidoo kale kuwa ku sugan Nugaal kamid ah iyo Mudug oo ay qayb ka tahay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. In markaasi oo Siciid Deni lagala wareego ayaa loo malaynayaa, maadaama ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Ciidamo aad u fara badan ayay dowladdu qoratay, in ka badan 3000 oo askari ayaa dhowaan la qoray, waxaana haatan mushaarkii u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay ciidamadan cabsi weyn ku beerayaan Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale taliska qaybta 54aad ayaa aada loo qalabeeyey, iyadoona ciidamada Danab ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaa aad uga cabsanayay oo walwal iyo cabsi ka muujinayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, islamarkaasina ka cabsi qabay in ciidamadan hore ay u wada dagaalanto dowladda federaalka Soomaaliya. Balse markii ay ciidamo qoratay dowladdu oo ay ciidamo tababar u soo xirtay, islamarkaasina kuwa daraawiishtii maamulkiisa ka tirsan ay ku biireen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu si weyn cabsi usoo wajahday Siciid Cabdullaahi Deni. Haatanna waxa uu ka cabsi qabaa in haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigtay, maadaama ciidamadeedu ay weli ku sugan yihiin deegaanada maamul goboleedka Puntland, aysana difaaci karin ciidamada daraawiishta maamulkaasi oo haatan aad u tiro yar, maadaama ciidamadii ugu badnaa ay ku biireen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale beelaha iyo isimada ay haatan iyaguna la safan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, oona si weyn u cabsanayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaba wixii warar oo kasoo kordhaa howlgallada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo markaasi dagaalka laga cabsi qabo in uu halkaasi ka qarxo, wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa.
Waxaan ku sugannahay fariisimaha ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Garowe. Qaar ka mid ah arladu waa nabadgelyo, yaan islaamka been loo sheegin, yaan dadka la barakicin. Ciidanku wuxuu ku sugan yahay xeryihiisii, si nabadgelyaa buu u joogaa. Carruuraha Siciid Cabdullaahi Deni waalaayana waxaan leeyahay, wararta xaafadihiina iska aada, allihiina duaa leeyahay, yaan dabka laydinku shubin. Aad baa u mahadsan. Waxaan ku sugannahay fariisimaha ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Garowe. Qaar ka mid ah arladu waa nabadgelyo, yaan islaamka been loo sheegin, yaan dadka la barakicin. Ciidanku wuxuu ku sugan yahay xeryihiisii, si nabadgelyaa buu u joogaa. Carruuraha Siciid Cabdullaahi Deni waalaayana waxaan leeyahay, wararta xaafadihiina iska aada, allihiina duaa leeyahay, yaan dabka laydinku shubin. Waxaan ku sugannahay fariisimaha ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Garowe. Qaar ka mid ah arladu waa nabadgelyo, yaan islaamka been loo sheegin, yaan dadka la barakicin. Ciidanku wuxuu ku sugan yahay xeryihiisii, si nabadgelyaa buu u joogaa. Carruuraha Siciid Cabdullaahi Deni waalaayana waxaan leeyahay, wararta xaafadihiina iska aada, allihiina duaa leeyahay, yaan dabka laydinku shubin. Aad baa u mahadsan. Waxaan ku sugannahay fariisimaha ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Garowe. Qaar ka mid ah arladu waa nabadgelyo, yaan islaamka been loo sheegin, yaan dadka la barakicin. Ciidanku wuxuu ku sugan yahay xeryihiisii, si nabadgelyaa buu u joogaa. Carruuraha Siciid Cabdullaahi Deni waalaayana waxaan leeyahay, wararta xaafadihiina iska aada, allihiina duaa leeyahay, yaan dabka laydinku shubin. Aad baa u mahadsan.
Ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordayey, xildhibaanada u ordayey, inta hadda Garowe joogta ama inta joogta meesha la yidhahdo Galmudug joogta, kulligood midaan federaalka u ordayn ama midaan haddii la ka soo shaqayn ama midaan aadin lama arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka halkan taagan waa urur ku biiray xoogga dalka, kana mid ah ciidamada beesha Carab Saalax, kuna biiray maanta xoogga dalka. Annagu cidnana duulaan kuma nihin, ciidan Soomaaliyeed baan nahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baan diyaar u nahay inaan difaacno. Cid aan duulaan ku nahayna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jirto waa dadka yagii, iyagaana insha Allah u shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Amaa bacdi, halkan ciidanka taagan waxa weeye waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan beesha Carab Saalax leedahay.
Waa ciidan qaranka Soomaaliya ku biiray. Dalku wuxuu qaatay federalism, ciidamada federaalka ka mid noqdeen. Maanta laga bilaabo waxay ciidda iyo calanka cidna ma kala lahaa. Calanka iyo ciiddu dadka ka dhexeeya iyo diintu, saddexdaas dadka ka dhexeeya. Ciidda iyo calanka iyo diintu dadka ka dhexeeya, ummadda Soomaalida ka dhexeeya. Waxa weeye awalna waa kala dhexaysay beesha Carab Saalax, hadda diinta Islaamkana waa ku jira, ciiddana waxbay ku lahayd, calanka buluugkana waxbay ku lahayd, maadaama waddankii kala.